Waa qayladhaan iyo cod dheer oo qalqaalo ahe, qodob weeye gar ah oo middaa waana qabataaye. Haddaad qoor iyo xidho leedihiin maantay qalab qaada. Bal qiyaasa gaajada dadkay qalaysa beerkooda. Bal qiyaasa ubad qaaqlahoo jiifkii qaban waayey. Bal qiyaasa waayeel qaldhigay oo qumbacanaya. Abaaraha dadkay quusiyeen qaba dareenkooda. Khatartay dadkeennii galeen qun uga faallooda. Quwad iyo ducada Eebbe iyo qarash ku taageera. Qasnadaha wixii noogu haray quura bixintooda. Dadka qaxaya quud waxaad heshaan qaadada u saara. Intaad qubi lahaydeen cuntada kiina qadaysiiya. Biyo qaada, qoyskaad martaan dhuunta ugu qooya. Qarji dhura, midkaan helin quraac qada ku nooleeya. Qayrada dabkii uu ka damay dib ugu qaabeeya. Qayriin u dara oo bisayl wax uga qoondeeya. Midka qaawan qayd uu guntado suuqa uga qaada. Qabrigiin ha Nuure eh, dadka ayaan la qadin maanta. Qubra saara oo ceelal qoda, qaybo kala yeesha, khidmad siiya qiimaha ka dhima, qiil wax ugu baara, yay qaaliyoobine biyaha qaba shidaalkooda. Ilaahay wanaag loo qasdiyey waa qadariyaaye, qofkii maanta khayr falo barraa qaanta loo gudiyey qiyaamiya adduunkaba Ilaah waa u qurxinayaaye qalbigiinna fura, oon ayaa loo qilqiilgalay.
Badanka dhulka Soomaaliyeed ama gobollada ugu badan dhulka Soomaaliyeed waxaa ka jira abaaro aan horey loo arki jirin oo mucjisaad dheeri ah la yimid. Xoolaha intoodii badnayd waa ka takhalluseen, dadkii baa loo baqsan yahay, biyo iyo baad baa lala-yahay ay dadkii ku noolaadaan. Marka dareen gooni ah ha la lahaado. Maanta oo kale caagad biyo ood bixisay baa laga yaabaa wax weyn inaad aakhira iyo adduunba Alla kugu siiyo. Marka maalinta loo baahan yahay maanta oo kale waa maalmaha loogu baahi badan yahay bulshada. Dareen gooni ah lahaada, inkastoo laga yaabo dadkeenna in badan oo ka mid ah inaanayba ogeyn abaarahaas. Oo dhowr qof baan weydiiyoon iri, "War xaaladaha maxay marayaan dalka?" Wuxuu ku leeyahay, "Niyow, war badan kama hayo." Ogow, qofkaasi waxaa laga yaabaa ciyaaraha adduunka iyo waxyaalaha iska maalaayacniga inuu la socdo meeshay marayaan, kooxda hoggaanka haysa, championka kooxda loo saadaalinaya, waxaa ka dhacay, maxaan ku rahdaa, wararka adduunka, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddana dalkiisii xaaladaha ku jiro oo 20 kilomitir, 10 kilomitir dadka ku dhammaanaya uusan warka haynin, taasina waa ceeb weeye, ceeb weyn weeye. Insha Allah dareen gooni ah hala lahaado. Qof walbana wuxuu doonaba ha bixiye iyo suu doono cod iyo xoogba ha ku taageeree ummaddaasi wixii la gaarsiin karo. Qof walbana deegaanka u dhow warkeeda ha hayo, deegaanka u dhow ha ka war hayo. Aad iyo aad baan idiin salaam.